الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس السابع عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين للمحدث صالح بن أحمد الشامي حفظه الله، في ليلة الاثنين 13 من شهر رجب عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii 17aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 13-ka bisha Rajab 1438-ka jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maqsadkan kusoo jirno maqsad alcibaadaat oo goordhow noo bilowday. Kitaabkana waa kitaabu tahaara. Baabka aan kusoo jirnayna waxaa weeyaan waa baabu tahaarati jismi alxaa'idi. Baabkan caawana wuxuu yahay baabu mubaasharati alxaa'id. Baabu mubaasharati alxaa'idi, haweeneyda xaydka qabta in lala fara ciyaaro ama lala baashaalo biluqati alcasri, ma banaanta mise ma banaana ayuu baabkan u baab yahay weeyaan, ama siduu noqonayaa. Xadiidka 295aad, can Caaishata radia allahu tacala anha ardaha um lmuminiin qaalat, waxay tihi Caaisha: kaanat waxay ahayd ixdaana mid annaga, idaa kaanat haddii ay ahaato xaydan mid xayd qabto, oo fa araada uu doono rasuulullah rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam an yubaashiraha inuu la fara ciyaaro ama uu la mubaasharooda uu la baashaalo, amraha nabigu wuxuu fari jiray an tatazira inay hoos gunti xirato oo ay gorgoradda hoos ka xirato weeyaan, fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda markuu ugu darnaan badan yahay, waa marka xaydka uu aadka u furmaa weyaan, xaydka markuu bilowga yahay ayuu aad u daran yahay weeyaan. Uma intaa kadibna yubaashiruhaa, nabigu wuu la mubaasharoon jiray calayhi salaatu salaam. Qaalat waxay tihi Caaisha: wa ayukum kiineeba yamliku hanan kara irbahu ximintiisa taranka, amaba irabahu, irbahu iyo irabahu ay kala yihiin. Irbahu haddii la yidhahdo waa ximin taranka weeyaan, irabahu haddii la yidhahdo dantiisa iyo xaajadiisa iyo shahwadiisa ay noqonaysaa weeyaan. Wa ayukum kiineeba yamliku hanan karo irbahu xibintiisa taranka ama irabahu dantiisa iyo shahwadiisa milkin kara weeyaan oo gacanta ku hayn karo, kamaa kaana siduu ahaa annabiya nabigeena sala allahu alay ali wasalam yamliku mid hanto irbahu xibintiisa taranka ama irabahu xaajadiisa dantiisa weeyaan. Marka qofka xaa'idka ah oo xaydka qabto ee wixiiba aanan muxuu ah in hoos loo dega aanan ahayn, inta kale inay bannaan tahay in la wada fara ciyaaro oo waxaa weeyaan waxyaabahaas la marmaro, waxba dhibaato ma lahan. Saas ayaa cad weeyaan. Nabigeena calayi slat slam ayaa sameeyey. Umilmuminiin Caaisha radi allahu tacala ayaa nooga warramayso, waxba dhibaataana ma lahan weeyaan, wax ceeb ahay tahayna lama arko. Arrinta ayadan Yahuudda lagu khilaafaya sida noo iman doonta insha Allahu tacala. Xadiidka 296aad, can Anasin waxaa laga wariyey khaadimi rasuuli illaahi sala alla ly slam radia allahu tacala anhu ardo ana alyahuuda nimanka yahuudaha kaanuu waxay ahaadeen idaa xaadat haddii ay xaysho almar'atu haweenayda fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha cuna lama cuni jirin, walam yujaamicuuhunna kulama kulmi jirin oo lama geli jirin filbuyuuti guryaha, oo guriga xataa uguma soo geli jirin. Iska dhaaf inay muxuu ahaa u dhowaadaane, guryaha xataa muxuu ay ku jiraan islaamaha xaylka qabo uma ay imaan jirin. Fasa'ala asxaabu nabiy, nabiga saxaabadiisa waxay weydiiyeen annabiya, nabiga ay arrintaa wax ka weydiiyeen, oo nabi allow arrintaa iyada bal ka warran bay ku yidhahdeen. Faanzala allahu tacala, laweyn wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adaa factazilu nnisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida taharna faatuuhuna min xaytu amarakum allah ina allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Faanzala alla wuxuu soo dejiyey qowluhu tacala, qowlka ayuu soo dejiyey wayasaluunaka. Faanzala allahu tacala alle wuxuu soo dejiyey wayasaluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan can ilmaxiid, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tidhahdaa huwa xaydka adan waa dhibaato iyo wasakh weeyaan ama qurun weeyaan.
Factaziluu, ka fogaada, annisaaa, haweenka ka fogaada, filmaxiidi, wakhtiga xaydka ay qabaan ka fogaada. Walaa taqrabuuhuna, hana u dhowaanina oo galmaha ugu tegina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan weyaan, ila aakhiri alaaya. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: isnacuu, war sameeya, kulla shayin, shay la arka sameeya, ila nikaax, jimaaca iyo galmada mooyaan, intii kale waa idin bannaantay weeyaan. Istimtaaca iyo wix la midka ah waxba dhibaata ma lahan, ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Fasalkii labaad ayaa halkaa ku dhammaaday oo ka mid ahaa maqaasidii kitaabu tahaara ka mid ahaa. Fasalka saddexaad, alfaslu athalith, fasalka saddexaad, alwuduu'u, weysada ayuu fasal yahay weeyaan. Baabu fadli lwuduu'i, weysada fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 297aad, can Xumraana waxaa laga wariyey, ninka la yidhaha Xumraan ibnu Abaan ayaa la yidhahdaa, Xumraan ibnu Abaan mawla Cuthmaan ibnu Cafaan. Sayid Cuthmaan ayaa xoreeyey oo mawlihiis ayuu ahaa. Ninkaas wuxuu geeriyooday todoba kow iyo muxuu toddobaatankii amaba 76kii jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xumraan oo mawlo u ahaa Cuthmaan, qaala wuxuu yidhi Xumraan: ataytu Cuthmaana, Sayid Cuthmaan ayaan u imid, ibnu Cafaana ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Ataytu, waxaan u keenay, cafwan, Cuthmaana, Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan, biwaduu'in, biyo ayaan u keenay, waduu, biyihii uu ku weyse qaadan lahaa ayaan u keenay weeyaan. Fatawada, uu weyse qaatay. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: ina naasan, dad, yataxadauuna, waxay ka sheegaan, ay ka waramaan, yataxadauuna, waxay ka waramaan oo ay ka sheegaan, can rasuuli, rasulka ale waxay ka sheegaan, axaadiia, axaadiid bay ka sheegaan, laa adri, aanan ogeen, maa hiya, waxay tahay. Waxaa laga yaabaa inuusan isaga axaadiista ayadaa markay dhacaysa uusan joogin. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Weysadana nabigeena sida ka sugan calayhi salat salaam, sifaad kala duwan oo tiro badan ayaa nabiga weysadiisa ay ahayd weeyaan. Mar uu mid mid u weysaystay, mar uu laba laba jeer muxuu ximintiiba u dhaqay, mar saddex jeer u dhaqay, wamaa ilaa dalika. Intaba nabigeena way ka sugan sala allahu alay slam. Marka waxaa laga yaabaa sidii isaga u yaqaanay si aan ahayn dad axaadiid ka sheega inuu arkay, wa calaa hada alasaas uu markaas hadalkaas uu ka soo baxay, radia allahu tacala anhu arda. Wuxuu yidhi: laa adii, aanan ogaan, maa hiya, axaadiista waxay tahay, ilaa anii aniga ra'aytu, waxaan arkay, rasul rasuulka ayaan arkay, tawada, isagoo weyse qaatay, mila wuduu'i, weysadaydooo kale, haada ay kana sidaan u weyse qaatay nabigan u weyse qaatay ayaan arkay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigeena calayi slat slam markuu weyse qaatay kadib: man tawada'a, qofku weyse qaata, haakadaa, sidaa u weyse qaata, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu, isaga waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembigiisa ka mid ayaa loo dhaafaa. Wa kaanat salaatuhu, salaadiisana waxay ahaataa, iyo wamashuu, socodkiisa uu ila masjid u socda, naafilatan, dheeri iyo fadli dheeri unbuu iska ahaadaa. Laakiin dunuubtii waxaa lagaga tirtirayaa oo lagaga baabi'inayaa oo lagaga daadinayaa weysadaas qiimaha badan ayuu nabigeen leh calayhi salaatu wasalaam. Naafilada waxaa waa ziyaadatu ajrin, laakiin dembigii halkaas ayaa lagaga daadina. Waa soo marnay in dunuubta iyadoo la sheegay inay tahay sida calaa adhari aqwaali ahlicilmi inay tahay dunuubta saqaa'irta weeyaan, laakiin inuu Ilahay kabaa'irta ku dhaafana yaa u diidi? Fadlullahi caza wajalla waasic, waa waasic fadliga Ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay imaamka: wandur, waxaad fiirisaa xadiidka 1474aad, fii ana ahuura, weyse qaadashada, fi ana atuhuura shatru liimaan, iimaanka qeyb ka mid ah, gobol ka mid inuu yahay dahaaro qaadashada. Xadiidka oo 1474 noo imaan doona fiir ayuu leeyahay. Baabu laa tuqbalu, lama aqbala ayuu baab yahay, salaatun, salaad lama aqbala, bikayri tuhuur, dahaaro qaadasho waxaa weeyaan la-aanteed weyse salaad lama aqbalo ayuu baabkan u baabya weyaan. Xadiidka 298aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, raawiyat lislaam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: laa tuqbalu, lama aqbala, salaatun, salaad lama aqbala, laa tuqbalu, lama aqbala, salaatu man, qof salaaddii lama aqbala, axdatha, weyse buriyey, xataa yatawada, iloo ka weyse qaata. Xadadka ama xadad asqar ha noqdo oo kaadida iyo saxaraha iyo dabeesha iyo wixii la midka ha noqdeena, ama xadad akbar oo manidii iyo wixii la midka, jimaaca iyo xaydka iyo ha noqda. Qofka marba hadduu weyse buriyo, xadadkaas uu la yimaado, ama asqar ha noqdo ama akbar ha noqdee, salaadiisa lama aqbalo ilaa aad ka weyse qaato. Laakiin hadda xadadkan maadaama weyse uu daba dhigay xadadka asqarka ahay ayaa ka muuqanaysa weeyaan. Laa tuqbal, lama aqbala, salaatu man, qof salaaddii lama aqbala, axdaa, weyse buriyey, Xataa yatawada iluu ka weyse qaato weeyaan. Zaada wuxuu ku kordhiyey fi lbukhaari, riwaayadda Bukhaari wuxuu ku kordhiyey, qaala rajulin baa wuxuu yidhi oo min Xadramuut mowt, meesha Xadramuut la yidhaahdo oo ku taalla Yeman ku taallo, mal xadathu, xadadka muxuu yahay yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, xadadka muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi fusaaun aw duraatun. Fusaaun waa dabeesha uraysa oo qofka ka soo baxda qeybtiisa hoose, teeda aanan codka lahayn oo iyadoo aamasan soo baxdo, iyo aw duraatun ama teeda codka wadata weeyaan, teeda codka wadata, labadaas weeyaan. Marka carabka in laga yar dhowrna waa iska qurux badan tahay. Baabu sifat alwuduu'i, weysada sifadeeda ayuu u baabi baabkan weeyaan. Xadiidka 299aad, 99aad cafwan, xadiidka 299aad. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey ibni Zaydin, Cabdullahi bni Zayd waxaa laga wariyey. Cabdullahi bni Zaydkan ninkii saaxib alaadaanki ma ahan. Cabdullahi bni Zayd saaxib alaadaan kan waxaa la yidhahda saaxib alwudu, kan waxaa la yidhahda saaxib alwudu. Marka farqiga ee u dhexeeya labadaa nin, kanna wuxuu mashhuur ku yahay weysada nabigeena calayhi salatu salaam ayuu soo guuriyey. Cabdullahi bni Zayd kalena wuxuu soo guuriyey aadaanka ayuu soo guuriyey, oo ninkii muxuu aadaanka loo yaqaano weeyaan. Can Cabdillahi bni Zayd waxaa laga wariyey Ibni Caasim ayaa la yihahda ninkan, Cabdullahi bni Zayd Ibni Caasim ibnu Kacab Almaazini, Cabdullah ibnu Zayd ibnu Caasim ibnu Kacbin Almaazini Annajaari, waa reer Bani Najaar, nimanka nabigeena alay sla slam ree abtiga u ahaa nimankaa weeyaan. Ninka isaga ah waa ninkii Musaylamat lkadaab seef ku dilay. Laakiin waxaad dhihi kartaan ama isweydiin kartaan, Musaylamat alkadaab intaan ka warhayna, ninka la yidhaha Waxshi ayaa waran ku dhuftay, sooma? Markuu Waxshi waranka ka taagay, ninka seefta isna nafta kaga qaaday oo ku dilay wuxuu ahaa ninka la yidhaha Cabdullahi bni Zayd ibn Caasim Almaazini, saaxib alwudu, saaxib xadiid alwudu. Ninkaas isaga ah wuxuu geeriyooday, saxaabiga ah, 63kii hijrada nabigan markaa sala allahu aleh wasalam. Can Cabdillahi bni Zaydin waxaa laga radi allahu tacala anhu ardaa, ninka Cabdillahi bni Zayd la yidhahdo, wa su'ila waxaa laga weydiiyey isagii can wuduu'i annabiyi, nabiga weysadii sal l slam. Fadacaa wuxuu u yeeray bitawrin, waal yar ayuu u yeeray, saxan yar. Tawrka haaliban weliba saxanada dhagaxa iyo mutuleelka iyo waxyaabahaas ka samaysan ayaa haaliban la yidhahdaa weyaan. Marka waa waal yaroon aad u weyneen. Fadacaa wuxuu u yeertay marka ood hallee keena yidhi bitawrin, waal yar u yeertay oo min maain biyo ah. Fatawada'a lahum, uu weyse qaatay. Fa kafa'a wuxuu ku rogay, uu ku shubay, ku daadsaday calaa yadayhi, labadiisa gacnood ayuu biyihii ku shubay. Kaf'iga waxaa weeyaan in waalkii laftirkiisii laga saas dhinac laga qar shubo weeyaan. Fa kafa'a wuu qar shubay amaba uu ka gidiyey, uu ku gidiyey calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Faqasalahumaa, kadibna labada gacmood ayuu dhaqay alaaan, saddex jeer ayuu labada gacnood dhaqay weeyaan. Waa kow. Uma intaa kadib adkhala wuxuu tiimbiyey, u geliyey yadahu gacantiisa fil inaa, waalka ayuu saa u geliyey, waa midigta dabcan. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa biyaha ayuu sanka daarsiiyey ama u geliyey, wastanhara biyihii ayuu iska soo tuuray oo sanka fiif ka soo yidhi alaaan, saddex jeer weyaan. Saddex jeer ayuu sidaas sameeyey weyaan. Biyihii ayuu gacan saa u daraa, wuu ku luqluqdaa, sanka ayuu biyaha geliyaa, kadibna wuu iska soo saaraa, fiif ayuu iska soo yidhahdaa. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman weeyaan. Mar labaad, mar saddexaad ayuu ficilka isagaa sameeyey ninka la yidhahda muxuu ahaa Cabdillahi bni Zayd radia allahu tacala anhu arda. Bialaai kharafaatin, saddex jeer ayuu soo darsaday, min maain biyo ayuu ka soo darsaday. Markuu luqluqana uu sandaarsana, kadibna biyaha uu soo muxuu ahay fiif soo leeyahay, saddexdaas jeer mid walba biyaha gooni ayuu usoo qaatay weeyaan. Bialaai kharafaatin, saddex darsasho oo min maain biyo ah weeyaan. Uma intaa kadib adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fil inaai, biyaha ayuu saa u geliyey mar kale. Faqasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay alaaan, saddex jeer ayuu dhaqay weeyaan. Uma intaa kadib adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fil inaai, waalka ayuu geliyey. Faqasala yadayhi, labadiis gacnood ayuu dhaqay ila almirfaqayni, labada xusulood laga gaaro, maratayni maratayni, laba laba jeer ayuu dhaqay. Intii hore saddex saddex ayaan ku soconnay, waxaan usoo degeen laba laba jeer weeyaan. Gacmihii laba laba jeer ay noqdeen. Uma intaa kadib adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisa fil inaai, waalka ayuu geliyey. Famasaxa, kadibna wuxuu mariyey Bira'sihi madaxiisa ayuu mariyey biyihii. Fa aqbala wuu la qaabilay biyadayhi, fa aqbala biyadayhi, labadiis gacnood ayuu la soo qaabilay. Wa adbara bihimaa, gadaal buu la aaday weeyaan. Fa aqbala waa sidaas marka, wa adbarana waa sidaa weeyaan. Gacmihii oo qoyan oo biyihii lah ayuu marka saa ula soo qaabilay, saas uu muxuu ahaa ula rogay weeyaan. Uma intaa kadib adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiis fil inaa'i, waalka ayuu geliyey tawrkii. Faghasala rijlayhi, labadiis lugood ayuu gacmihii ayuu muxuu ahaa biyihii intuu soo daray ayuu dhaqay weeyaan. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxaa u sugan. Uma intaa kadib hasala wuxuu dhaqay muxuu ninka la Cabdullahi bni Zayd rijlayhi, labadiis lugood ayuu dhaqay, ila alkacbayn, hanqawyada ilaa laga gaaro. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaan buu kaana ahaaday wuduu'u rasuuli illaahi sala alla slam, nabigeenna calayh slat slam weysadiisa sidaas ayay ahayd weeyaan. Marka sifada ayada kaligeed ma ahan. Nabigeena alay sl slam waxaa noo imaan doonta insha Allahu tacala inuu marmar weyse qaatay, laba laba, saddex lis wada raaci, iyadoo kala duwan waa tii haddaan soo marnay. Marka weysada sifadeeda way badan tahay weyaan. Sifatu wuduui nabi sal slam way badan tahay. Intuu yar hal jeer in la mariyo ama biyaha in muxuu ah xibnihii lagu camimo. Xadiidka 300aad bifadli illah caza wajal, xadiidka 300aad can Xumraana waxaa laga wariyey ibnu Abaan mawla Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhuma, annahu ninka la yidhahdo Xumraan ra'a wuxuu arkay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu arkay radia allahu tacala anhu arda, dacaa isagoo u yeeray biinaa'in waal u yeeray, fa afraqa markaasuu ku shubay calaa kafayhi labadiisa calacalood alaaa maraatin saddex jeer, faghasalahumaa wuu mayray, wuu dhaq weeyaan. Uma intaa kadib adkhala wuxuu geliyey yamiinahu midigtiisa fil inaa'i waalka ayuu geliyey, famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, uma qasala wuu dhaqay wajha wejigiisa alaaa saddex jeer ayuu dhaqay, wayaday labadiisa gacmoodna ila mirfiqayni labada muxuu ahaa laga gaaro xusul laga gaaro alaaa maraat saddex jeer. Uma intaa kadib masaxa wuxuu masaxay bira'sihi madaxiisa ayuu masaxay. Uma qasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugoodna alaaa maraatin saddex jeer ila alkacbayn hanqawyada ilaa laga gaaro weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu yidhi sal slam: man tawada'a qofka weyse qaato naxwa wuduu'i haada weysadaydan oo kale weyse qaato, man tawada'a qofka weyse qaato naxwa wuduu'i haada weysadaydan oo kale weyse qaato, uma intaa kadibna sallaa tukada rakcatayn laba rakca tukada, laa yuxadiu fiihima aanan ugu sheekaynaynin nafsahu naftiisa oonan meel kale qalbigiisa aan aadinaynin weeyaane, gufira lahu waa loo dhaafaa maa taqadama wix hormaray min dembi dembigiis ka mid weeyaan. Waa bishaaro aad weyn. Qofka weysadaas waad ujeedaan see la yeeli. Waxaa la samaynayaa gacmihii baa la dhaqi saddex jeer calacalihi, kadibna waxaa weeyaan waa la luqluqani, waa la sandaarsani, waa laba, kadibna wejiga saddex jeer ayaa la dhaqi min manaabit ashacri ilaa aakhiri diqn ilaa aludanayn, intaas ayaa la dhaqi weyaan. Wejigii ayaa si fiican loo dhaqi saddex jeer. Wayadayhi ila almirfiqayn, labada gacmoodna ilaa laga gaaro xusullada ayaa la dhaqi saddex saddex jeer. Kadibna madaxa ayaa hal marsaa loo marini dhammaantii, kadibna labada lugood ayaa la dhaqi ilaaha qawyada laga gaaro saddex saddex jeer. Qofkii arrinkaas sameeyo oo la imaado, nabigeena wuxuu caddaynaa sala allahu alayh waali wasalam dembigiisii wax alle wix horreeyey in loo dhaafay weeyaan. Culimadana waxay ku fasiraan sakaa'irtii, laakiin kabaa'irta in lagu dhaafana fadliga ilahi waa waasica weeyaan. Cid hadda fadliga ilahi hor istaagi karto iyo qofki isagoon xataa wax wanaag la imaanin ayuu Rabbi waxaa weya yakfir liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Nasal allah alghufraan wanacuudu bihi min cadaabih. Xadiid 301aad, can Ibni Cabaas waxaa la wariy, Cabdullahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ibn cami rasuli lah sal l slam, qala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: tawada'a annabiyu, nabigu weyse qaatay, maratan maratan, hal hal jeer ayuu nabigeenna weyse qaatay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka 302aad, can Cabdillahi bni Zaydin waxaa laga wariyey. Waa kii Cabdillahi bni Zayd ya saaxib aladaan wala saaxib alwudu? Nacam, Cabdillahi bni Zayd bn Caasim weeyaan. Can Cabdillahi bni Zaydin ana nabiya nabigeena sal slm tawada uu weyse qaatay maratayni maratayn, laba laba jeer ayuu weyse qaatay weeyaan. Xadiis 303aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariy rawayat lislaam radia allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi: inii aniga samictu nabiya, nabigan ayaan ka maqlay sal slm, yaquul isagoo leh: ina ummatii ummadaydu yudcuuna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyamati maalinta qiyaama guran iyagoo bariir leh. Guriga waxaa weeyaan waa iftiinka wejiga, faraska wejiga ka cad ayaa guri la yidhahdaa. Guradaas saxaabadayda marka ummadayda waxaa loo yeeri doonaa maalinta qiyaama iyagoo bariir lah weeyaan oo wejiga ka iftiimayaan. Ina ummatii ummadayda yudcuuna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyamati maalinta qiyaama guran iyagoo muxuu ahaa bariir lah oo wejiga ka iftiimaa weeyaan. Muxajaliina xibno garan. Taxjiilka waxaa weeyaan faraska in lugihiisa saddex ka mid tusaale ahaan ay cadcad yihiin, Midna uu muxuu ahaa yara garan yahay weeyaan, oo amaba madow amaba casaan, wamaa ilaa dalika. Quran iyagoo muxuu aha bariirah cad, muxajaliina xibno garan. Maxay u xibno garan yihiin oy bariirta uleeyihiin? Min aathaari alwuduu'i, weysadii ay weyse qaadan jireen raadkeedii weeyaan, oo in alle inta biyaha ay gaari jireen oo la marin jiray ayaa iftiimayso. Faman istataaca, qofkii awoodo. Intaas xadiidka halkaas ku dhammaaday, xadiidka nabigeena yidhi alay sl intaas ku dhammaaday. Qaybtan dambe marka Abu Hureyra iskale radia allahu tacala anhu arda. Mudraj ayay culimada yidhahdaan, udrija kalaam Abu Hurayra fi kalaami nabiy sal l slam. Faman istataaca, qofkii awoodo oo minkum adinka idin ka mid ah, an yutiila inuu dheereeyo quratahu, bariirtiisa iyo meelahaas iftiimi lahaa, falyafcal, ha sameeyo weeyaan. Oo qofkii awoodi kara inuu wejiga muxuu dhan wada dhaqo oo gacmihii ilaa garbaha uu soo gaarsiiyo oo lugihii ilaa jilbaha uu soo gaarsiiyo, si waxaas ay wada iftiimaan, ha sameeya ayuu lahi Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda. Cid kale oo saxaabada arrintaa ku raacdayna aad uma jirto. Marka hadalkaas Abu Hureyra ayaa iskale radia allahu tacala anhu arda. Isagana ilaa uu muxuu kilkilaha ka soo gaarsiiyo ayuu weyse qaadan jiray leeyihiin, maadaama uu muxuu ahaa qowlahaan saan ugu dhawaaqay, ficilkana dee min baabi awlaa, sooma? Marka cala alcumuum qofka intaas waxay arrintan ay u dhowdahay aayadka, aayad suurat Alxadiid oo rabbigeen le subxana wa tacaala: yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Marka nuurkaas ay leeyihiin aan inka dhambalanna ama aan muxuu inka qaadanna, waa nuurkan iimaanka iyo nuurkan salaada iyo nuurkan muxuu ah weysada. Qiila irjicuu waraa'akum. Kadibna dhawaaq wuxuu noqonaya gadaal u laabta oo meeshii adduunka ahaa oo annaga nuurkan ka soo qaadanay u doonta. Adduunkii aad nuurka diideen, marka aakhira adduunkuma helaysaan weyaan. Kadibna faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab. Xadiidka 304aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu, raawiyat alislaam. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yamuru mid mara oo soo ag mara, wannaasu dadkan yatawada'uuna weyse qaadanayaan, min almitharati, meeshii lagu weyse qaata ayuu soo mari jiray. Qaala markaasu wuxuu yidhi: asbiquu, war wanaajiya oo hagaajiya oo taam yeela, alwuduu'a, weysada hagaajiya oo muxuu ahaa wanaajiya oo taam yeela weeyaan. Fa ina Abalqaasim, Qaasim aabihiis oo Nabi Maxamed sala allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: weylun, waadi naareed iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, weylun, waadi naareed, lilacqaabi, cirbaha ayuu u sugnaaday weeyaan, min annaari, naar xaggeed ka ahaatay. Marka cirbaha aanan si fiican loo gaarsiinaynin oo meelaha ka cadcad, kuwa iyaga naar baa la gelina ayuu kala jeedaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Nabigeena ayaana caddeeyey ayuu leeyahay ninka la yidhaahda, oo nabigeena ka maqlay ayuu leeyahay sal alla slam, ninka la yidhahda Abu Hurayra radia allahu tacala anhu ardaa. Marka weysada in lagu dadaalo waad ujeedaan fadliga ay leedahay iyo qofka in nuurkaas qiimaha badan oo wanaagga badan oo xataa munaafiqiinta ay dhawaaqi doonaan waxaa lagu hela waa weysadaas. Marka qofka isagoo xaadir alqalbi ah oo rabbi inuu la kulma u diyaar garooba, haddii wafdi aad tahay ood meel inaad muxuu ahaa dad madaxa iyo aad qaabilaysid, waad aragtay, waad qabaysani, cadaraad marsani, waad saliidaysani, waad shalnaysani, dharkii waad feeraysani, kabihi waad iska buraashaysaa, wasaqaad iska dhowraysaa, waad cadiyaysani, dhar muxuu aha saacad wanaagsan xero, telefoonka hadduu xataa kaa yara kharibnaa iska yara bedel oo waa is hagaajini moogta. Marka qofkii Ilaahaygii abuur subxaana wa tacaala hortegi oo hor istaagi, marka waa meeshii loogu diyaargaroobay. Diyaargarowgaas marka qofka inuu tahaaro qaato, inuu cadiyeysto waa asaasi. Nabigan alay slam wati u dhihi jir, waa noo imaan doona insha Allahu tacaala, haddii aanan muxuu aha ka baqayn ummadayda inaan dhibaateeyo oon culays iyo mashaqo dush ka saaro, salaad kasta inay muxuu cadiyeystaan ayaan fari lahaa, waatuu nabiga alayhi salatu salaam. Marka inuu cadiyeystaan fari lahaa, cadigaas kadibna weysadaas lala yimaado. Weysadaa kadib waxaa weeyaan qofka isagoo qalbigiisa uu xaadir yahay uu soo galo weeyaan masjidkii iyo meeshii muxuu Ilahay ku caabudi lahay subxana wa tacaala. Ayib, xadiidka 305aad, can Cumar waxaa laga wariyey, ibn Khadaab, Sayid Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, amiiru lmuminiin, ana rajula nin baa tawada, weyse qaatay, fataraka wuxuu iskaga tagay mawdica dufrin, ciddi in la saaro oo calaa qadamayhi, labadiisi gomadood in ciddi la saaro ayuu iskaga tagay. Intii kale waa dhaqay, laakiin intii ciddida la saaray ayuu iskaga tagay. Fa absarahu nabiyu, nabiga ayaa arkay sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: irjic, warniyahu laabo oo fa axsin, wanaaji, wudu'aka, weysadaada wanaaji. Farajaca, ninkii waa laabtay oo wuu soo weyse qaatay. Uma sallaa, kadibna waa tukaday weeyaan. Oo salaaddii inay u bannaaneen oo nin weyse qaba ahaan uusan u tukan karin ayuu nabigu caddeeyey sala allahu aleyh wasalam.
Marka weliba tubooyinka marka lagu weyse qaadanayo, dadka muxuu aha yara dhabarka laga yarahaayey iyo dadka muxuu biyaha intay lugaha ama yar dadka aad ku yara kuskuusan iyo markay biyaha galaan taqriiban lugahay ku taagtaagaan. Arrimaha iyaga qofkii nacam daruura mararka qaar keenayso, laakiin inuu qofka intii aad dadaal aad bixin kara naftiisa intay awoodi karta inuu la imaado waa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Mararka qaar waxaa dhacaysa dadka qaar waxaa isku dhegan farahooda, isku dhegan lugaha khaasatan, dhab ba isku yihiin, kor buu iska marmarin, meelihii faraha udhexayna waxaa weeyaan waa eber oo waa iska qalalan yihiin, weysadii waa naaqis. Marka arrinta iyada aad in looga taxadiro waa muhiim aad iyo aad, oo taqliil xataa faraha in intuu cidiya udhexayso gacmaha la geliyo, la hubiyo, la fiiriyo, wamaa ilaa dalika laga celceliyo weeyaan. Biyahana aan aad loogu israafin, oo qofka waxaa laga yaaba isagoo le muxuu isbaaq alwuduu inuu hal lit muxuu ku weyse qaato 5 litir, sax maaha. Biyaha xataa tubooyinka in amaba qeyb loo furo oo markii la furo kadibna aad ku weyse qaadato, oo markaad ku shubat gacanta aad xirto, haddii ay culays noqoto inaad inta ugu yar oo gacmahaada iyo biyahaada gaari kara qofka u furta, gacantan u fududeeya oo biyahaas socda si ay muxuu usii badanin, inuu gacanta fududeeyo weyaan, oo in lagu israafo biyihii ilen waa xaaraan. Si aada maxduur adigoo wanaag samay laha laga inaad maxduur ku dhacdo. Qof baa biyihii tubadii xoog buu u furi, kadibna markaasuu ku dul cadiyaysani wamaa ilaa dalika. Aw marka dhankii kale wuxuu kaga dhacay marka maxduur isagoo sunno dabaqla weeyaan. Marka wixii waa in la kulmiyo oo labadiiba laisu raadiyo si ay laisu waafajiyana qofka kuma adka weeyaan. Xadiis 306aad, can Buraydata waxaa laga wariyey, Burayda ibn Alxusayb ayaa la yihahda ninkaas, Burayda ibn Alxusayb ibn Cabdillaahi Alaslami, Burayda ibnu Alxusayb ibnu Cabdillaah Alaslami, qolyahaas ree Aslam ayuu ka dhashay weyaan. Ninkaas wuxuu islaamay radia allahu tacala anhu arda sanadka uu nabiga soo hijrooday calayhi salat salaam, nabigaaba soo marayba oo jidka ku soo maray, halkaasuu kusoo islaamay ay leeyihiin akhyaartii culimada weeyaan. Axaadiistu nabigeena ka wariy sala allahu aleyh ali wasalamna ilaa 150 xadiid waa Burayd ibn Xusayb intuu ka wariyey. Nabigeena calayhi salat salaam sadaqada ama zakada cidda qolada uu ka dhashay ayuu mas-uul ugu dhigay intuu nabiga noolaa. Kadibna markuu nabiga bixi jiray, markuu nabiga ciidanka uu bixiyey Usaama bin Zayd uu dhiman rabay nabiga alai slat slam, ciidankii la diray raayadiisa iyo calankiisa isaga ayaa waday radia allahu tacala canhu ardaa. Wuxuu geeriyooday 62kii amaba 63kii jirada nabigeena alayh slat slam. Can Burayda waxaa laga ibn Xusayb wayaane Alaslami ana nabiya nabigeena sal l slam salla wuu tukaday asalawaat, salaadihii ayuu tukaday, yowma alfatxi, maalinta Maka la furtay ayuu tukaday, biwuduu'in, weyse ayuu ku tukaday, waaxidin keliya, hal weyse ah ayuu salawaadkii dhan maalintaa ku tukaday oo weysada kama jabin nabigeena alai slat slam. Inay bannaantahay kutusanaysaa marka haddii aad tusaalahaan fajarka weyse ku tukata oo qofka waxyaabihii weysada burinayay, ama kaadida ha noqoto amaba dabeeshii ha noqoto amaba saxarii ha noqdo ama wixii kale oo muxuu weysada burinaya iska dhowra, oo kadibna ilaa cishaa ku tukan karaa fajarkii muxuu weysada ku tukaday, khaasatan waqtiga soomka oo kale oo qofka uusan biyana cabaynin baadna cunaynin. Marka waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarana uu yahay ishaysto, waxaa laga yaaba inuu muxuu ahaa kaadida intaas xajin karo ama ay qabaninba, ama ayba qabanin weeyaan. Nacam. Sallaa wuu tukaday nabigeena alay slam asalaat, salaadii wuu tukaday, yowma alfatxi, maalinta Maka la furtay, biwuduu'in waaxidin, hal weyse ayuu nabigu ku tukaday alayh slat slam. Wamasaxa nabigu xog mariyey oo muxuu ahaa biyaha u mariyey calaa khufayhi, labadiis sogsaan ama labadiis khuf oo adkaa, sogsaanta iyo kabahay udhexeeyeen khufeynka. Waa kuley waad aragteen qolyahan Bakistaanta iyo muxuu tabliiq u yimaada ayaa inta badan xirta weeyaan, waad aragtaan filaya. Faqaala lahu Cumar wuxuu yihi radia allahu tacala anhu arda: laqad sanacta, waxaad samaysay nabi allow, alyowma maanta shay shay baad samaysay, arrin baad samaysay oo lam takun aadan ahayn tasnachu mid samay horaan. Qaala wuxuu yidhi: camdan sanactuhu yaa Cumar, camdan kas ayaan sanactuhu u sameeyey yaa Cumar, Cumarow, arrintaan aan sameeyey kas baan u sameeyey. Kas muxuu samey nabig alai sl slam? Muxuu samaynaya in lagaga daydo oo qofka weysada haddii ayba ka jebin inaad shanta salaadood hal weyse ku tukan kara ay u bannaan tahay inuu caddeeyo libayaani aljawaaz. Xali maxaan soo marnay? Nabigeenna jaaa subaatata qowmin fabaala qaa'iman, inuu nabiga soo maray alai sl slam muxuu ahay meel qolyo ay qashinqub u ah, kadibna uu muxuu ahaa isagoo taagan waa dantiisa ku gutay nabigeena alayh slat slam. Intaana waa libayaan aljawaaz, tanna libayaan aljawaaz weeyaan, dadki inay muxuu ahaa aan lagu adkaynin diintii oo yasir walaa tucasiru. Baabu dikri caqiba alwuduu, weysada markii laga baxa kadib dikriga lala imaado ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 307aad, can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga wari radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Cuqbata bni Caamir: kaanat calayna, dushanaga waxaa ahaatay, ricaayat libili, geela inaan raacno.
Oon tookadana geela raacno ayaa dushanaga ahayd. Howlaha waa taqaanaa, howlaha laisku leeyahay. Waxaa weeyaan mararka qaar wax baa laisku yeelani, kadibna qeyba kaaga soo aadi. Geela ay wateen, ama ha noqdo geeli ay xajka ku xajinayan wateen, amaba ku kale ha noqde, nin walba xoogaho xoolo ayuu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay dhowrka haakada wahaakada. Marka mid walba inuu gooni xoolihii u foofiyo oo xoolihii la jiro way ku adagta, waa wax culus, waa dhib. Maalin kasta waxaa la samaynaya marka waa la aruurinaya xoolihii, meel baa laiskugu geyni, kadibna xoolihii ayaga ahaa 10 qof a iskulah, maalinkiiba nin baa lagu hadlayni. Marka 10-ka beriba hal mar bay qofkii ay soo maraysa. Irfaaq iyo dhimrin iyo tacaawun badan baa ku jira. Marka wuxuu leeyahay tooka geel ayaan ku muxuu ahaa ku kallaytami jirnay oo ninba uu mar raaci jiray. Saas uu leey ninka la yihahdo Cuqbat bni Caamir radia allahu tacala anhu arda. Qaala wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahayd calayna dushanaga ricaayat alibili, geela inaan raacno oon ku tooka muxuu ahay ku kallaytano weyaan. Fa jaa'at waxaa timid nawbatii, tookadaydii iyo wakhtigayga iyo kalkayga ayaa yimid weeyaan. Farawaxtuhaa waan soo gelbiyey oon soo caraabiyey. Tarwiix waa caraabin. Farawaxtuhaa waan soo caraabiyey bicashiyin, galab ayaan geeli soo caraabiyey oon soo hoyey weyaan. Caraabinta duurkaan ka keenay waan soo hoyey weyaan. Fa adraktu waxaan la soo kulmay rasuul Allah, rasuulka alla ayaan la soo kulmay, qaa'iman isagoo taagan oo yuxadiu nnaas, dadka u sheekayna ayaan muxuu la soo kulmay. Nabiga isagoo taagan oo u sheekayna saxaabadii ayaan la soo kulmay. Madiine marka iyada hala jooga ama Maka hala jooga weyaan, laakiin haaliban had sida muuqata waa xilliga Madiine la jooga weyaan. Fa adraktu waxaan ka soo gaaray min qowlihi, nabiga qowlkiisa waxaan ka soo gaaray: maa min muslimin, qof muslim ma jiro oo yatawada weyse qaata, nabigeena al alayh sla slam hadalka isaga, oo fa yuxsinu wanaajiye wuduu'ahu, waysadiisa wanaajiyo ma jiro, uma intaa kadib yaquumu istaaga oo fa yusallii rakcatayn, laba rakca tukada, muqbilun ula sii jooda oo la qaabilsan calayhima labada rakca biqalbihi, qalbigiisa iyo wejhi, wejigiisa la qaabilsan ma jiro, ilaa haddii uu arrintaas sameeyo ay dhacdo, wajabat lahu ljanna, jannada alla ayaa waajibta weeyaan. Bal nicmada arka, ikhwaani fillah, bal arka, waa qof inta weyse qaatay, weysadii Ilaahay dartii u weysaystay, weysada wanaajiyey, kadibna soo baxay oo laba rakca uusan qalbigiisa meel kale la aadin tukaday. Nabigeena wuxuu le alayh slat slam: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, ilaa wajabat lahu ljanna, jannada la waajibta weyaan. Maalintii qofka miiqaa jiro janno u waajibi kartaa. Marka qofka Ilahay u waafajiyo miiqaa u waajibi kartaa. Waa fadliga Ilahay subxana wa tacala aadku weyn. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi marka, Cuqba ayaa dhihi markuu nabig intaasan ka maqlay war nabigu hadal uu sii waday, intaasan kusoo gaaray. Markaasaa waxaan dhah u yidhi: maa ajwada haada, maa ajwada haadihi, tanayto maxaa ka wanaag badan, shaqo yar oo janno ay qofku u waajibaysa yaa ka wanaag badan. Fa idaa waaba iyadoo qaa'ilun mid dhawaaqa ama ku qowla ama qowla bayna yadaya, hortayda, yaquulu isagoo lah: allatii qablaha ajwadu, tantii ka horraysay ayaa ka sii wanaag badan ood ka maqnayd, Cuqbow. Fa nadartu waan fiiriyey, faidaa Cumaru, waaba Sayd Cumar radia allahu tacala anhu ardaa. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga qad ra'aytuku waan ku arkay, Cuqbow, ji'ta adoo yimid aanifan, goordhow adoo yimid oo soo daahay ayaan ku arkay. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna hadalkii dhaafayaad u sheegaa marka. Qaala wuxuu yidhi: maa minkum, adinka idinka mid ma ahan, min axadin qof oo yatawada weyse qaata oo fa yubliqu ku xayl dheeraado amaba fa yusbiqu wanaajiya alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma intaa kadib yaquulu yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada cabdullaahi warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu aljannati hamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Waxaan khayrka arka maanta jannadii weysadii aan loo dhaafayninba, salaad lama gaarin, weysadii ayaa jannadii lagu xaroonay. Bal nicmada Ilahay arka subxana wa tacala iyo fadligaas. Diinta Ilaahay waa barwaaqo, waa nicmo, waa janno, waa khayr, waa sahal, waa gufraan. Ilahay subxana wa tacala inuu cadaabo waxba danka ma lahan. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana allahu shaakiran caliima. Ilaahay inuu idin cadaabo muxuu ku fali? Muxuu ku fali? Ilahay qaribu ka inuu cadaabo. Bal nicmadan arka marka. Nabigeena wuxuu yidhi alayh slat slam marka oo hadalka dhaafay Cuqba oo Sayd Cumar u sheega weeyaane: maa minkum, adinka idinka mid ma ahan, min axadin qof oo yatawada weyse qaata oo fa yubliqu muxuu ahay ku xeel dheeraado ow fa yusbiqu wanaajiya alwuduu'a weysada, uma yaquulu yidhaahdo: ashhadu waxaa markhaati ka an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inuusan jirin Ila Allah alla weyne mooyane, wa ana Muxamedan, Nabi Maxamed, Cabdullah, addoonka alle inuu yahay, rasuulu, rasuulkiisa. Ilaa haddii arrinkaas uu ku dhawaaqo oo arrintan uu sameeyo, futixat lahu, waxaa loo furaa, abwaab aljannati, jannada albaabaheeda, athamaaniya ee saddex sideedda ahba fagaa loo siiyaa weeyaan. Sideediyaa loo wada furi. Yadkhul, wuxuu gali, min ayiha shaa, mid alla miduu ka doona sideedaas ayuu ka galaya weyaan. Baabu qasli lwajhi, wejiga dhaqitaanka ayuu baab yahay, iwalyadayn, labada gacmood, cinda alistiiqaadi, marka qofku hurda uu ka soo kaca, baabkaas arrinta ayuu baab yahay weyaan. Nacam, xadiidka 308aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan ibni Sakhri Dawsi, ana nabiya, nabigeena sal slm, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: istayqada, hadduu ka soo kaca, axadukum, midkii, min nawmi, hurdadiisa, falaa yaqmis, yuusan tiimbinin, yuusan gelinin weeyaan, yadahu, gacantiisa, fil inaa, waalka yuusan gelinin, xataa yaqsilaha, ilaa uu muxuu ka dhaqa, alaaan, saddex jeer, fa inahu isaga laa yadri, ma garanay, ayna, meesha ay, baatat, barida, yadahu, gacantiisa. Gacantaada meel ay jirtay ma garanaysid. Marka marba haddii aad hurdo ka soo kacda, ha faraha la gelin. Waxaa laga yaaba qof meelo aan nadiif ahayn ama meelo aan laga haboon yahay inay gacantii ay wareegtaa laga yaaba, ila qofku hurdaa mogta waa qof muxuu aan noolayn. Maxaa weeyaan, marka inuu awaamirtaas qaatana waa shay loo baahan yahay. Qofku iisan mucaarad. Gacantayd maxay qabtaa? Sirwaal baan xirnaa, sirwaal daaniyan xirnaa, kanan ahaa. Ninbaa wararkaad laga sheegay, kadibna waxaa loo tagaa la yidhi isagoo gacanta ilaa muxuu ximinta calaashoo dhan meel aan fiicnayn ay ku jirta muxuu aha loo tagaa la yidhi. Marka sideedaba qofki inuu khilaafo awaamirta nabigeena alai sl slam looma baahno. Waxay la too tahay ninkii uu nooga sheekay sheekh shuyuukhdana ka mid ah, xafidahullah. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Awal ayaa noo sheegay. Wuxuu yihi Sheekh Maxamed Awal, wadaadkii madrasa Najaax ka ahaan jiray, raggii muasisiinta ka mid ahaa oo Oromada ahaa, caleyh raxmatullah, runtii ducawadaana qeyb badan ka soo qaatay iyo mug weyn ka soo qaatay, oo akhiiran Maka ku geeriyooday. Ninkaas ayaa wuxuu yidhi, sheekh anagu ahaa, wuxuu noo akhrinayay muxuu ahaa Saxiix Albukhaariga. Wuxuu yidhi markuu soo maray xadiidkii, miyuusan ka baqaynin qofka imaamka markuu sujuudsan yahay hortiisa madax kor qaada inuu madaxiisa Ilaah subxana wa taala u bedelo madax dameer, madax dameer inuu u bedelo? Markaasaa qalbigu waxaan ka dhahu yidhi sheekhi Sheekh Maxamed Awal baasaa dhihi, Ilahay suu qof muxuu ah bini aadan ood Ilahay khalqi madaxiisa doofaar dameer looga dhigi? Intaan meesha fadhiyaa madaxaygu wuxuu noqday doofaar, dameer cafwan, madax dameer ayuu noqday oo suuradii dhan waa isrogtay. Waa qofka waa bini aadan, wuu hadli, wuu cuni, wuu cabi, wamaa ilaa dalika, danihiisu qabsani, laakiin suuradii dhan waxay isu rogtay, madaxi wuxuu noqday madax dameeru noqday, ciyaada billah, wuu isrogay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhanaga Sheekh Maxamed Awal, wuxuu naga dhahu yidhi ninka isaga sheekhanaga Sheekh Maxamed Awal, in alla intuu kitaabka akhrina iyo intuu wax noo dhigaa, weligiis madaxiis wejiis lama arki jirin, indhahaas in yarun baa ka muuqan jiray. Markuu xadiidkaas mara ayuu marka wuxuu samayn jiray, uu faydi jiray wejigiis, uu dhihi jiray: "Igu cibro qaata aniga." Markii aran kadib ayuu dabooli jiray. Marka qofka awaamirta uu nabigeena bihi alayhi slat slam, qofka inuu muxuu ahaa sidaad u qaata ayaa loo baahan yahay. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin ida qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum khiyara. Nacam. Ayib, xadiidka ama baab liitaari witr ayuu u baab yahay, tiraisdheer, fil istinhaari, biyaha marka laiska soo firdhina, sanka marka la geliyo oo laga soo bixina, in saddex muxuu ahaa witr laga dhigo, iyo walistijmaari, marka dhagax lagu istinjaysana in saddex laga dhiga ayuu u baabiy baabkan weeyaan. Xadiis 309aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala canhu, can nabi wuxuu ka wary sal sl anhu nabigeena qaala wuxuu yidhi: man tawadaa, qofku weyse qaato, falyastanthir biyaha saddex muxuu falyastanthir, biyaha iska soo FIFA, iska soo yiraha weeyaan, waa iska soo bixiyo. Waman istajmara, qofkii istinjeedo oo dhagax ku istinjeedana, falyutir, witr hala imaado weeyaan. Falyastantirtan xaggee laga qaadanaya? Tarjamadii istijmaarkii xadiidka wuu yaha daliil, laakiin inta nabiga wuxuu yidhi falyastanthir, biyihii unaa iska soo firdhiya. Xadiidka hore oo alaaan ayaa marka noo imaad ayaan soo marna weeyaan. Halkaas ayuu marka ayaa u daliishanaya imaamka amaba sheekha xafidahullah. Baabun laa yatawada, ma weyse qaato, min ashaki, qofka hadduu marba shakiyo, shaki kama weyse qaato weeyaan. Xadiis 310aad, Cabdilaahi ibni Zaydin waxaa laga wariyey, can ami wuxuu ka wariyey adeerkii, annahu isaga shakaa wuxuu sheegtay ilaa rasuuli rasulka ale wuxuu sheegtay. Muxuu ka sheeganayaa? Alrajulu, nin, alladii kaasoo yukhayiru, la malaysiiyo amaba la moodsiiyo, ilayhi isaga, annahu isaga yajidu, inuu helo ama uu ka soo baxay, ashaya shay, fi salaad, salaada gudaheeda. Salaadu ku jira, markaasaa dabayl baa meelihii marmari, meelihii muxuu wax ka soo bixi lahaayeen amaba meelihii ay wax qoyan ka soo bixi lahayeen, wax qoyaan buu dardareemi, mana jiraan waxba. Ibliiskiyaa meelihii agmarmariyo Waxa afuufiyo wamaa ilaa dalika. Qofka nooca isagoo salaad ku jiro dareema ka warnu yiri nabi allow, waa dhibaato. Faqala wuxuu laa yanfatil, yuusan go'in oo salaad yuusan ka go'in, aw laa yansarif, yuusan ka leexanin salaaddii, uusan ka gidoomin oosan ka tegin weeyaane, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqla, sawtan, cod ilaa uu ka maqla weeyaan, aw yajida, uu ka helo, riixan, amaba ur uu ka helo oo dabayshi baxday urkeedii ilaa uu ka dareemo, amaba uu muxuuha cod ka maqlo. Waswaaska shaydaanka afka ku dhufto weeyaan. Ilan waxaa weeyaan ina ashaytaan yajri min aadam majra dam. Dad baan tukan karin waswaaska. Kitaabka la yidhaahdo Talbiis Ibliis haddaad akhrisid waad yaabaysaa. Fuqahada waxyaabaha ugu badan ood ka soo gala waswaaskaas waa. Soo maad arki jirin dad markay muxuu aha musqulaha galaan, raggii hore odayaasha ahaa, akhyaarta ahaa oo muxuu ahaa istibraaga iyo ku dadaali jiray, maanta idil dig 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 umaad maqlaysaa musqusha dhexdeeda. Warse waxu jiraan marka waxa wuxuu leeyahy ama wax un ku harayn meeshi, dig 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 dig. Qof baa meesha u taagan oo laga yaabo in lagu dhegan yahay oo muxuu ahay ama kaadi amaba caloosha laga hay moogta. Markaasuu dhex socdaa musqush, saasuu ku haya maanta laba intan ku wareegi. Waa imtixaan. Beryahan waa laga tagan filaya baabkaas wuxuu dhamaaday, ama waa laga war doona caawa hala fiiriyo inay weli baabka u jirin kale. Waxaan filaya baabka u dhamaaday. Ragga axkaanleyda u badnaan jira arrintayda, iyagana khayrdoon iyo istibra in laska hubay kaadidaas, qaarna daliig inay aaladii ama muxuu xibin taranka inay muxuu daliigaan oo maanta 12-ka. Culimada Sheekh Islam Ibn Taymiya rag badan baa ka hadlaan oo qofka waxyaabahaas waxay u keeni karaan canad, qofki inuu marka dambe ciniin noqdo, xataa uu ragnimadii wixii ay ka dhintaan. Baabkaas adi maxaa ku geliyey? Wixii soo baxeena iska hubi, kadibna khalaas iska dhaq. Laakiin maanta 12 inaad iskalifto oo tirahdo 40 tallaabo waa in la qaado ood musqush gudaheeda saa u wareegto, ama aad waxyaabaha la yaab kaloo dhici jira waxaa ka mid ah qofka intuu dhagax iyo wax qaato, intuusan istijaarin ka hore ayuu marka marada hoosta intuu gacanta ka geliyo ayuu la wareegi. Yaa arkay sheekada ayada? Ma arki jirteen? Waa qariib, xataa waa waxyaabaha in laga xishoodo loo baahayo. Cajiib wa xaqiiqatan, subxaana Allah. Marka Ibnu Jawzi markii ninka la yidhahdo Talbiis Ibliis markuu ka hadlayo, waxaas wuxuu soo guurinaya kuwaas waxay u noqonayaan masaakiin, waxba ay ahayn uu soo goorinaya ood la yaabays. Marka arrimahaas oo kale arrin loo baahan yahay ma ahan, arrin loo baahan yahay. Ibliiska marka inuu qofku inuu ku ciyaaro darajadaas u gaarsiiyo, waxaa dhici karta qofkaas wareega meesha ayada inay dumar ka dhow yihiin oo muxuu ahaa uusan caadi uu arkay cibaado inuu gudana, waa mashaakil. Ayib, baabu tayamuni, midigaysiga ayuu u baab yahay, fi uhuuri, dahaaro qaadashada oo la midigaysto, iyo wagayrihi, iyo dahaaro qaadashada keyrkeed oo midigta la isticmaalo oo midigta la hormariya ayuu u baabi baabkan weeyaan. Xadiidka 311aad, can Caaishata waxaa la wariy um lmuminiin qaalat waxay tiri Caaisha: kaana nabiy, nabigan wuxuu sal slam, yucjibuhu, miduu yaabgeliyo, mid jecel weeyaan, yucjibuhu miduu cajabgeliyo oo jecel, attayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, markuu kaba xirna, iyo wa tarajulihi, markuu shallaysana, iyo wa tuhuurihi, markuu tahaaro qaadana, iyo wa fii shanihi, shanigiisa kullihi, dhammaantii nabiga in midigta u isticmaal ayuu jeclaan jiray calayhi salatu salaam. Marka wax alla wixii habboon oo in wanaag ahaan loo isticmaalo, qofki inuu kaba wato, inuu kabalaan yahay, yuu kamaalnimada ku badan yahay, kaamil noqosho. Hadda marka banaanka haddii la yihahdo qofki inuu kabalaan yahay, inuu kaba wato, yuu ku awood badan yahay, yuu ku wax gal badan yahay, yuu ku ammaan badan yahay markuu kaba wato. Marka wax alla wixii dhanka wanaagga loo qaadaa, nabigeena alayhi slat salaam in midigta uu hormariya ayuu jeclaan jiray weeyaan. Lidalika kabaha waad aragteen, marka la xirana midigta ayaa la hormarina, marka la siibaana bidaxda ayaa lagu bilaabay. Nacam, midigtaas marka in la isticmaalo waa shay aada muhiim u ah. Masalada marka soo gelayso dadka akhyaarta oo mararka qaar kabta dhanka gacanta midig ku qaataan, ma laga yaaba inay soo deliishadaan xadiidkan oo yidhahdaan: oo sheekhow, mararka qaar waxaad tirahdaa bidaxta lagu qaatee midigtii. Xadiidkan nabiga alai sl slam waxaa weeyaan fii tanaculihi, markuu kaba xirna midigta ayuu ku bilaabi jiray, soo ma? Haddii aan ku qaadana midigti ka warrama. Su-aasha marka taalla waxay tahay inaad midigta kab ku waddo, bidaxdina musxaf ku wadda, ka warran? Saas way dhacdaa, u fiirsada. Haaliban kitaabka qur-aanka amaba kitaabka u wata qofku wuxuu ku wataa bidaxduu ku wataa, midigtina muxuu ku wataa? Kabti ayuu ku wataa. Arrinta iyada waa arrin shaa'ica, u fiirsada. Hadda marka salaad laga baxa eega oo fiiriya, dadka inta badan bidaxday ku wataan, midigtay ku wataan kabti. Wixii kaloo wanaagsanay wateen bidaxday ku wataan. Markaasaa marka qofka hor imaado isagoo midigti muxuu ahaa kabti ku wata ayuu kabti kula soo aadaa. Marka weliba Nairobi Nairobi iyo dhiiqadeeda waa taqaan hadda xiliyadan hadda roobka u bilowday, kabtii oo dhiiqa miiran ayaa laga yaaba inaad kula soo aado ood inta inaad ka salaamto, hoosna ay kaa taho, khamiisku kaa halaabo. Soo halis maha? Amaba uu intuu hambar hambar qofkii muxuu aha si isagoon diyaar garoob intuu la boodo, uu gacantii muxuu ahaa intuu kala boodo bidaxd uu ku qabto gacantii bidaxdayd, markaasaa dhiiqadii iyo wixii muxuu aha kabta ilan haaliban kabaha way ma boor ay leeyihin ama dhiiqa ay leeyihin, sooma? Waa wax lagu socdo, waad ujeedaan waddanka aan joogno, waad arkaysaan iyo meelo. Markaasaa waxaa weyn gacantii oo hadda waxba aan mararka qaar qaar asaa dhahaan oo ka gaarsiiyaan, oo kadibna qaarna inta badanna maba ka gaarsiin karaan. Waa kuwa haye kabtii uu ka qaadaya, markaasuu sankii iyo indhihii iyo wixii uu ku taabani, cunuu ku cunaya kita. Marka runtii baabkii isaga marka dibba loo fiiriyo, aniga nas cad oo hadda aan leen naskaas ayaa maanta daliil u ah in midigta lagu qaato inay waajib tahay amaba ay mustaxab tahay ma hayo. Laakiin marka maqaasida shareecada la fiiriyo iyo maqsadka diintan ay u timid iyo ilaalinta nadaafadda iyo tayamunka oo waxyaabihii kaga habboonay kabaha ee bidaxda la aadina iyo salaamtii halaabaysa iyo wasakhdii oo la gudbina iyo cudurro la gudbina wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas o dhan marka la eego, ani waxaan isleeyahay shayga habboon oo aadaabta ku habboon in bidaxda lagu qaato kabaha qofku isbaro mu'minka ah ayaa habboonan isleeyahy, wallahu aclam. Tanna muxuu ahay daliil uma noqonayso saan isleeyahy, wallahu aclam. Qofkii dee daliil kala hayo oo muxuu ahaa arrinta iyada ah amaba taageero ha noqoto amaba ha noqoto radina, ayadana muxuu ahaa mustaslim wa mustacid an aqbal insha allahu tacala. Baabun yatamadmadu, qofka wuxuu ka luqluqanayaa min aطacaami, cunadu markuu cuna wuu ka luqluqani, walaa yatawadau, mana ka weyse qaadanaya weyaan. Cuno qofka hadduu marba cuno laazimkuma inuu muxuu ka weysaysto weyaan, ilaa hilibka geela waa gooni. Xadiis 312aad, wa can Suwayd ibni Nucmaan waxaa laga wariyey. Suwayd ibnu Nucmaan, saxaabigaas Suwayd ibnu Nucmaan ibnu Malik ayaa la yidhahdaa, ibnu Malik ibnu Caamir Alansaari Alawsi, waa ree Ansaareed, waana ree Aws uu kasii yahay weeyaan. Raggii Ansaarta Awsi Khasraj ahayeen wuxuu ka yahay ree Aws. Waa Suwayd ibnu Nucmaan ibnu Malik ibnu Caamir Alansaari Alawsi, raggii beycat Ridwaan shahaadadaas qiimaha badan qaatay oo jannada loogu bishaaray, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, raggii ridaha alle inay qaateen loo markhaati kacay ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Muxuu qaswat Alqaadisiya ama yowm Alqaadisiya inuu geeriyooday ayay ragga qaar sheegaan weeyaan, walcilmu cinda Allah. Ninka la yidhi Suwayd ibnu Nucmaan annahu isaga kharaja wuu baxay maca rasul rasulka ayuu la baxay caama Khaybara, sanadka Khaybar, oo Khaybar maalinta lagu duulaayey oo la furaayey ayuu muxuu nabiga raacay. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bisahbaa, meesha tuulada la yidhaha Sahba ama booska la yidhaha Sahba, wahiya adnaa Khaybar, Sahbadan waa meel u dhow Khaybar weeyaan oo ka sokayso oo dhanka Madiine ka xigtee. Fasalla alcasra, nabiga salaada casr ayuu tukaday. Uma dacaa, wuxuu u yeeray bilaswaadi, zaadka iyo sahayda la watay ayuu u yeeray, jamcu zaadin weeyaan. Bilaswaadi, sahayda la watay, jamcu zaadin weeyaan. Marka ayuu u yeeray, falam yuuta, looma keen nabiga ilaa sawiiqa, baja ama basa ma ooyeen looma keenin. Sawiiqa waxaa weeyaan qamadiga amaba gerbiga amaba muxuu ahaa haruurka caadiga ayaa la soli oo qaloon baa laga dhigay, sida qaloonkii o kale la soli, kadibna waa la shiidi, isagoo bislaaday ayaa la shiidi. Marka la shiido waa cunno diyaar ah, waa ugaali ama waa oji ama shurbad ya waad wadataa meel alle meeshaad degto waadun soo darsanaysaa, kadibna waad qasanaysaa, amaba biyaha ku yaro ha kuu adkaado oo soor ahaan ha kuu noqdo, ugaali oo kale ha kuu noqdo, amaba intaad aad u jilciso cab isagoo muxuu ahaa biyo biyaah sida muxuu ahaa shurbad oo kale u cab. Waa cunno diyaar marka oon dab u baahneen, inta dabkii oo kusoo horreeyey. Sawiiqi kaas weeyaan. Marka dadka musaafiriinta ayaa aad u isticmaalo. Nacam. Falam yuta, looma keenin ila sawiiqa, baja mooyane. Fa amara bihi, markaasuu faray nabiga bajadii, fa huriya, kadibna waa la qooyey. Kow. Faakala rasul, rasulka lagu cunay sal slam, wa akalnaa, annagana waan cunnay. Marka waxaad dareemaysaa shurbad lagama dhigani, marka iyada waa la yidhi adkeeyey. Uma qaama, uu istaagay ila almaqribi, salaad maqrib ayuu istaagay. Famadmada, wuu luqluqday nabigeena calayh slat slam. Madmadna, annaga waa luqluqanay, afkaan biyaha gelinay weyaan, on kasoo muxuu ahaa intaan ku wareejinay aan kasoo daadinay. Uma sallaa, wuu tukaday nabiga, walam yatawada, ma uusan weyse qaadanin. Marka arrintaa waxaa cad in shayga layskaga baahan uu noqdo un uu yahay shayga la yidhaahdo luqluqasho.
Baabu lwuduu'i, weyse ayuu u baab yahay, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa in laga weyse qaato ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Xadiid 313aad, can Jaabir bni Samrata waxaa lagu radia allahu tacala anhu arda ana rajula nin baa sa'ala, wuxuu weydiiyey rasuula, rasuulka ayuu weydiiyey sal alla ly slam. Wuxuu yidhi: aatawada'u, ma ka weyse qaataa, min luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa ma ka weyse qaataa? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm: in shiita, haddii aad doonto, fatawada, weyse qaada, wain shiita, haddii aad doontana, falaa tawada, ha weyse qaadanan weeyaan, ha ka weyse qaadanin. Qaala wuxuu yidhi: atawada'u, ma ka weyse qaataa, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ma ka weyse qaataa? Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm: nacam, haa, fatawada, ka weyse qaada, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weyse qaada weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: usallii, ma ku tukadaa, fii maraabidi alghanami, ariga mooradiisa iyo xaradiisa ma ku tukadaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: usallii, ma ku tukadaa, fii mabaariki alibili, geela mooradiisa iyo xaradiisa ma ku tukadaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Marka xadiidkan nabigeena sal ll slam laba xugun oo ogolaasho ah iyo laba xugun oo diida weeyaan. Labada xugun oo ogolaashada wuxuu yahay, waxay yihiin in qofka neefka ariga ah hilibkiisa inaan laga weyse qaadanaynin. Tan labaadna in moorada iyo xarada ariga lagu tukan karo. Geela isaga waa cagsigiisa, hilibkiisana waa in laga weyse qaato, mooradiisana laguma tukan karo. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alay slam. Madaahibtana kolleyba masalada iyada waa masale khilaafi ah oo madhab Shaafici in hilibka aan laga weyse qaadanin inay qabaan, laakiin adiladii caddayd waad ujeedaan, xadiis saxiixa oo cad oo meel looga leexda aanan lahayn, sida aad Imaam Shaafici sheegeen: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Xadiidka marba hadduu saxiix noqdo waa madhabkayga weeyaan. Baabun hal yatawada'u, qofka ma ka weyse qaataa, mima masat innaar, wixii dab la taabsiiyo oo la kariyo ma ka weyse qaadana? Can Caaishata radia allahu tacala anhu ardaha zawji nabiy sal slm qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: tawada'uu, ka weyse qaata, mima masat innaar, wixii dab ay taabato, wixii dab la taabsiiyo ka weyse qaata weeyaan. Saas ayuu nabiga yidhi alayh sl slam. Xadiidkan waa xadiid soo horreeyey oo la nasakhay, mansuukh way xadiidkan. Baabu nawm aljaalisi, qofka fadhiyo hurdada u hurda, laa yanqudu, inuusan burinayn, alwuduu'a, weysada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 300 iyo waa dabcan waa sida culimada ay sheegeen, aljaalis almumakin maqcadatahu min alardi, waa qofka fadhiyo oo meesha salkiisa ah oo ay dabayl ka soo bixi lahayd dhulka si fiican u makaniyey. Laakiin qofka dhinacdhinac uu fadhiyo iyo qofka lugaha u taagan yihiin iyo qofka muxuu ahaa wamaa ilaa dalika, dee meeshi waa iska furan sooma, meeshii waa iska furan tahay. Haddii mar burda ay timaadana waxaa wey kaawsah meesha hoose waxa celiya oo xira maxay tahay? Waa indhihii. Indhihiina waa ka hurdeen, muxuu ahaa wax kale oo saa daarna uma samaysma. Calaa hada asaas marka waxay furmayaan weeyaan. Marka fadhiga la sheega waa nawm lmutamakin maqcadahu min alardi, sida shaaficiyada culimada ay muxuu ahay fuqahada sheegayaan weeyaan. Ayib. Can Anasin waxaa le radi allahu tacala anhu qala wuxu uqiimat salaad, salaadii baa la qiimay, wanabiy, nabigana sal slam yunaaji rajulan, nin uu muxuu ahay la faqa oo nin buu muxuu la hadlayey fii jaanib almasjid, masaajidka dhinaciisa, dan buu lahaa, dantiisuu sheeganaye. Famaa qaama, nabigu muusan istaagin, ila salaad, salaada umuusan istaagin, xataa naama alqowmu, dadki inay ilaa ay ka wada hurdaan. Way fadhiyeen soomahan, marka hurdada ayad ahayd weyse ma ay jibin ayuu kala joodaa ninka la yidhaha Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Xadiis 316aad, baabu ama cafwan, baabu siwaaki, cadayga ayuu u baab yahay baabkan weeyaan. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha ana rasul rasulka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhiba haddii aynan ahayn, baqidaan ka baqa, calaa ummati, ummadeyda aan dhibaateeyo, oon muxuu culays dusha ka ow cala annaasi, ama dadka inaan dhibaateeyo haddii aanan ka baqaynin, la amartum, waxaan fari lahaa, bisiwaak, inay cadaystaan, maca kulli salaatin, salaad la arkab inay cadaystaan ayaan muxuu ahaa fari lahaa weeyaan. Ikhwaani, arrinta ayada waa masalada masale aada muhiim u ah, wa khaasatan salaada fajar oo kale. Salaada fajar qofka waxaa loo qaataa inay ragco dhaafto intuu isagoon cadiyeysanin uu soo istaagi lahay safka. Arrinta ayada waa muhiim. Cadayga waa sunna, weliba waxaa aada mu'akad uu noqonayaa markuu afka uu doorsoomo. Muxuu ku doorsoomi karaa? Cunno toonta iyo waxyaabaha lamidka iyo basasha iyo cunada qaar oo dhibka badan, ama sigaarka dadka caba, ciyaadan billah, iyo waxaas oo kale, afku wuu doorsoomi. Dadka qaar waxaa weeyaan amaba Aamuska badan oo qofka mudduu aamusnaa ama wuu jiifay, sooma afkuu doorsoomi. Marka qofkii salaaddii aqimka u maqlay, kadibna wuxuu yidhi ka gaar, dig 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 dig, soo orod, bidax iyo midig inta ka jirtayba salaaddu way ka halowday. Ilaan qofkii ma urki iyo wixii qofkan ka soo baxayay ayuu muxuu ahaa san ka qabsanaya mise wuu khushuucaya? Lidalika culimada qaar waxay leeyihiin haddii qofka raa'ixa kariiha ah oo noocaas oo kale qofka dhinacyaha ay ka marto, ama qofkii jiiraankiisa ahaa, amaba raaixo kaleba ay timaado oo qofkii salaaddii khushuucda u dhumaa, sankuu duuban karaa. Inuu sanka markaa duubto waxba dhibaato ma laha. Maxaa lagu duuban? Laakiin ragga cimaamadaha weyn wataa ku duubtay, laakiin qofka abaan wadanin ama iska madax bannaan oo shaar iska wata, khamiiska caadi ama koofiyadda iska wata, muxuu samaynay? Ma gacanna sanku ku haynin, gacanna muxuu ahaa ma salaada ku xiran, waa dhibaato. Marka arrinta ayada runtii nabigeena alayhi salaam laba shayba u fiirsada. Nabigeena markuu hurdada ka soo kaca, shayga u horey uu ku bilaabi jiray cadayuu qaadan jiray nabiga alayhi slam. Ilaa muxuu qof mataga oo kale a a a uu yidhaha, carabka iyo afka iyo waxaasuu muxuu ahaa nadiifin jiray. Salaad ma tukan jira nabiga alay slam, markaasuu weyse qaadan jiray. Kadalika markuu gurigiisa yimaado ood reerkiisa usoo muxuu ahaa hergala amaba usoo hoydana, shayga u horreyd ku bilaabi jiray markuu salaamo kadib cadaygu ku bahan jiray. Maxaa yeelay reerkii cishradii haddii islaantii ay muxuu ahaa qofkii afkii shirkiisa ay kaga cararto ama iyadii aad kaga cararo, waa mashaakil kale iyo dhibaato kale weeyaan, waa imtixaan. Marka baabkaas waa baab asaasi oo muhiim ah, waana diinta qayb ka mid ah. Matharatun lilfami mardaatun lirab, afkana nadiifin bay u tahay, Ilaahayna subxana wa tacaala waa raalli garaysaa. Marka nabigana waatuu dhihi jiray alai sl slam, war waxaan aad soo cunaysaan oo muxuu aha baashaan la yihahdo basasha iyo toonta, qofkii cuna yuusan guryahanaga, yuusan masaajidanaga noogu imaanin oo duulasha naga jooga. Maxaa yeele malaa'igta waxay dhibsanaysaa wuxuu biniaadamka dhibsada, xitaa biniaadamka bas maana malaa'igtii xataa qofku way dhibsanaysaa, way dhibsanaysaa. Marka baabka isagoo baa muhiima, cadayga in lagu dadaalo waa shay asaasi ah. Xitaa ilkaha, dadka ilkaha in badan ay xanuunaan, waxyaabaha asbaabta keena waxaa ka mid ah sokor iyo waxbuu qofka cuni iyo waxyaabaha macaan uu la saaxani, in la iska cadiya xataa waa wax ku jira weyaan. Nacam ya.
Baasha xulbada yaa laga xabuyo. Kaas cadi uma baahna, jirka dhan soo cadi.
Odayaashaa la deeye, odayaashaa la deeye, ayagana muxuu ah iska ka qabaysteen. Odayaasha bilaasha loo muxuu eedaynaa, wiilashaa ka daran, wiilasha ayaa ka daran. Moogta inta xunba xaawo saara iska jirtee. Xulbada laga hadlaya, masalada laga hadlaya masalada xulbada weeyaan. Xulbada waa wax dawa ah, shaki ma laha, laakiin qofka alxamdulillah saabuuntii biyihiiyaa dhooban, ha ka cadiyaystana ka qabaysto, caday yarna jeebka ugu jiro, muxuu ahaa saa isu mariya, mal mushkila.
Afka laga soo carartaba baasha.
Ya midi kale iyada afka ma aha waxay kasoo caraf kasoo shiirto, inta badan waa jirka weeyaan, jirka. Marka jirka qofka iska dhaqo, iska ka qabaysto, dadkana jirkooda kala duwan. Dad baa waxaa laga yaabaa haddii ay usbuuc qabaysan inay kasoo jirkooda kasoo bixin. Qofna hadduu hadda ka bado usbuuc kaamil ayay muxuu kasoo uraysaa jirka. Dadkaa kala nugul, kala nugul weeyaan. Nacam. Ayib, xadiidka can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal sl qal, nabigan wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa inaan dhiba haddii aanan ka baqayn calaa ummati ummadayda, la amartu oo cala annaas ama dadka, la amartu waxaan fari lahaa bisiwaak inay cadaystaan maca kulli salaatin, salaad la arka inay cadiyaystaan aan fari lahaa oon ku waajibin lahaa. Baabu lmasxi, masixitaan la masaxa ayuu baabiya, cala cimaamati, cimaamada la masaxa, iyo alkhufayni, labada khuf in la masaxa ayuu baabiya baabkan. Xadiidka 317aad, wa can Camr ibnu Umayata Damriy, Camr ibnu Umayata ibnu Khuwaylid weeyaan, Camr ibnu Umayata ibnu Khuwaylid ibnu Cabdillaah Addamri, wa Khuwaylid ibnu Cabdillaah weeyaan. Ninkaas saxaabiga ah wuxuu geeriyooday zamankii Sayid Mucaawiya radia allahu tacala anhu arda ayuu geeriyooday. Taarikhdiisa ma cadda, laakiin zamankaas ayuu geeriyooday Sayid Mucaawiya, xilliga uu muxuu madaxda ahaa ood amiir muminiin ahaa ayuu geeriyooday weeyaan. Anahu ninka la yihahdo Camr ibnu Umaya Damri ra'a nabiy, nabigu arkay sal slam, yamsaxu, nabigoo masaxa alkhufayn, labada khuf isagoo masaxa ayuu arkay. Kow, wa qaala wuxuu ra'aytu nabiya, nabigaan arkay, yamsaxu isagoo masaxa calaa cimaamati, cimaamadiisana isagoo masaxa ayaan arkay weeyaan. Oo bedelkii uu timaha wada masixi lahaa, cimaamadii duubnayd oo ku dhegnayd inuu timihiina qayb ka taabsiiyo, kadibna cimaamadda inta kale u masaxa, nabigoo samayna ayaan arkay weeyaan sala allahu aleyh ali wasalam. Cimaamadaha marka shuruudda lagu masaxa waa shuruudo badan, inay cimaamadii cimaamad adag tahay. Cimaamadda midaan iska saarno muxuu ahay sida garbasaar dumarka oo kale ah, teen oo kale caadiga maxaa laga masixi? Taas xagga la iska dhigi. Laakiin cimaamadda laga hadlaya waa midda duubsaalixiyadka, waa taqaanaan, aadka inta loo xiro kadibna taxniika loo sameeyo. Maqrib alcarabi ay aad u sameeyaan iyo dadkan tawaariiqda iyo intuu cimaamadda qofka isku duuba ayaa kadibna wuxuu samaynayaa Taxniik hoosaa halkaasaa la marin. Marka waa bahal dhab hoosaa u dhagan oo qofki inuu furfura waa mashaqa ku jirta, markaasoo kale laga hadlaya. Lakiin midaan caadiga iska saarna oo hadda annaga Sacuudiga aan ka keennay, midaas iyada wax dhib weyn leeda ma lahan. Ta iyada xaggan baa la iska dhigi moogta, cimaamad ma waa garbasaar yar, wax weyn maanta. Ayib, laakiin fawaa'id badan ay leedahayo, qabowga iyo kulaylka iyo qofkii xataa baalkan tiishka iyo waxyaabaha inta ka taga, kadibna xaaladda ay ku culsaato laftirkeeda mararka qaar inuu muxuu saas ka yar dhahay iyo wax badan baa ku sugan, fawaa'id badan. Dadkii aan ka sheekaynayno hadda qofkii agtiis uu ku tukaday, qof aanan cad soo cadiyeysaninna iyadna uu afku ku duubanaya si salaadda ay ugu halaabin. Wax badan baa lafteeda faa'iido badan baa ku jira. Ayib, xadiidka 318aad, can Shurayx waxaa la wariyey, Abulmiqdaam ayaa Shureyx la yihahdaa, Shureyx ibn Hanigaas Abulmiqdaam ayaa la yihahdaa, Alxaarithi Alkuufi. Sayid Cali ayuu saaxiib la ahaa oo raggii Sayid Cali la jiray ayuu ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Waa taabici, wuxuu dhintay 98-kii jirada nabiga marka alayh slat slam, 98-dii, 98 ayuu dhintay weeyaan. Can Shurayx ibn Hani waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi Shurayx: ataytu Caaishata umlmuminiin, Caaishaan u imid, asaluha anoo weydiina can ilmasxi, masixitaanka la masixa oo biyaha la mariyo, cala alkhufayni, labada muxuu ahay qof. Faqaalat waxay tihi: calayka, waxaad u tagtaa, bibni Abi Aalibin, Abi Aalib wiilkiisa u tag weeyaan, waa Sayid Cali bay ula jeedaa. Fasalhu, weydii. Maxaan u weydiinayaa? Fa inahu isaga kaana wuxuu ahaa yusaafiru mid safra maca rasul, rasulka ayuu la safri jiray. Ee marka isaga ayaa yaqaano khufeynka masixitaankooda, isaga weydii weeyaan. Fasalna, iyada waxay ku takhasustay, aad u taqaanay wixii guryaha ka dhacay, qabayskii, weysadii, hurdadii, cadigii, wamaa ilaa dalika, mucaasharadii, xaydka xukunkiisii oo muxuu ay weydiisa nabiga alai sl slam. Guriga axkaamta ka dhacayso 50% axkaamta uu qofka muminka u baahan yahin ka mid ah inteeda badan Sayid muxuu sayid umuna Caaisha iyo saxaabiyaad kale oo nabiga xaaskiisa ah oo anaga hooyayaalkeen ahaa ayaa noo soo naqlay, radia allahu canhun wa ardaahun. Ayib, fasa'alnaahu, waan weydiinay marka Cali, faqala wuxuu yidhi: jacala rasul, rasulka wuxuu yidhi, alaaata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenyaalkooda, lilmusaafiri, qofka musaafirka inuu masaxa ayaa nabiga noo yeelay weeyaan. Oo qofka hadduu marba musaafir yahay, isagoo weyse daahir ahna uu gashto, 3 maalmood iyo habeenadooda iyuu qofka masaxaya. Wuxuuna ka bilaabayaa awalu xadath, mar alla markuu xadath intuu ku dhaco weysaysto ayuu ka bilaabaya saddexda maalmood tiradooda weeyaan. Iyo wa yowman, maalin, iyo wa leylatan lilmuqiimi, qofka muqiimka, annagoo kale hadda Nairobi joogna oo magaaladan iska joogna, caadi intaan khufeynka xirna, kadibna habeen maalin ayaan masaxayn oo lagu hela dhaqaynin. Alfaslu araabic, fasalka afraad, alguslu, qabayska ayuu baabi, baabka ayuu fasliya weeyaan. Baabu lmuslimi, qofka muslimka, laa yanjisu, ma nijaasooba ayuu baabka u baab yahay. Xadiis 319aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, rawat lislam Cabdiraxman bin Askhir Dawsi weeyaan, nabiga nabigana sal slam laqiyahu Abu Hurayra ayuu nabiga la kulmay fii bacdi ariiqi almadiinati, Madiina jidkeeda ama jididkeeda mid ka mid ayuu kula kulmay. Wa huwa Abu Hurayra junubun, janaabo ayuu qabay, oo nin marka iyada janaabo ah ayuu ahaa ama janaabo qaba ayuu ahaa Abu Hurayra. Marka wuxuu yidhi: fankhanastu, miriq ayaan idhi. Inkhinaaska waxaa qofka sidaad kula taagnaa inaad bidhaantiisa iyo bartiisa weyda oo mar un aad kaa hoos siibto. Fankhanastu, miriq ayaan ka idhi weeyaan, oo nabiga minhu xaggiisa ayaan ka miriq idhi oon muxuu kaa yara hoos baxay weeyaan. Fadahaba Abu Hurayre marka wuu tagay, iltifaat ayaa ku jira. Marka hore wuxuu ka hadlayay fankhanastu ayuu lahaa, haddana wuxuu leey fadahaba, wuu tagay. Waxaa weeyaan wuxuu ahaa mutakalim, haddana qof ghaa'ib uu ka hadla oo kale ayuu muxuu ahaa la aaday weeyaan. Fadahaba, wuu tagay Abu Hurayra, fakhtasala, wuu soo qabaystay, uma jaa, wuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi nabigeena alai sl slam: ayna kunta ya Aba Hurayra? Abu Hurayra, xaggeed aaday, xaggeed jirtay? Miliqun baa tiri. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan junuuban, mid janaabo qaba, fakarihtu, waxaan nacay, an ujaalisaka, anoo inaan kula fariisto ayaan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fariisto, wa ana anigana calaa kayra tahaaratin, dahaaro aanan ku sugnayn, aanan daahir ahayn inaan kula jeedo ayaan nacay. Faqala wuxuu yidhi: subxaana Allah, ilahay baa nasahane, ina almuslima, qofka muslimka, laa yanjusu, ma najaasooba. Oo qofka muminka ah janaabo ayaa ku dhacday awgeed najaaso uma noqdo. Salaadii iyo waxyaabihii la banaysanayo baa loo diidaya mooyane, in qof uu salaamo iyo qof inuu la fadhiyo, inuu sheekeeyo iyo baabka isma diideysa ayuu nabigeena cadday sal allahu alay waslam. Hadalka nabiga laga fahmaya. Xadiis saddex, baabu nawm ljunub, qofka janaabada qaba jiifkiisa iyo haddii jiif uu doono siduu u dhaqmi ayuu baabi baabkan weeyaan. Xadiis 320aad, can Caaishata waxaa laga wariyay um lmuminiin qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana nabi, nabigan wuxuu sal slam, idaa araada, markuu doono, an yanaama, inuu jiifto, wa huwa junuubun, isagoo janaabo qaba, qasala farjahu, farjigiisa ayuu dhaqi jiray.
Watawada'a lisalaat, salaadan uu weyse qaadan jiray. Laguma tukan jirin dabcan, laakiin jiifkii ayuu nabiga saa u samayn jiray. Baabun idaa araada, qofka hadduu doono ayuu u baab yahay, an yucaawida aljimaaca, galmadii inuu muxuu ahaa ku noqdo mar labaad hadduu damca wuxuu samaynayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 321aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Sacad ibnu Malik ibni Sinaan wayaane, radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi muxuu ahaa Abi Saciid, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: idaa ataa, hadduu u taga, axadukum midkiin ahlahu, reerkiisa, uma araada uu doono an yacuudu, inuu ku laabto, falyatawadaha, weyse qaato weeyaan, fa inahu anshatu lilcawd, noqoshada isagaa ugu firfircooni badan ayaa muxuu riwaayad qaar kuso arortay weyaan. Baabun inama almaau min almaa, biyaha ama qubayska wuxuu ka ahaaday biyaha hadday yimaadaan. Waa xadiid mansuukha, xadiid mansuukh weeyaan. Xadiid 322aad, can Abi Saciid waxaa laga wariy Alkhudri radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Abi Saciid: kharajtu, waan baxay, maca rasuli rasulka alla maciisa ayaan la baxay, yowma alithnayni, maalin isniin ah, ilaa Quba, Quba ayaan u baxay weeyaan. Quba waa meeshii nabigana markuu magaalada Madiine imaaday uu soo hijrooday uu kusoo degay, oo nimankii Bani Camr ibnu Cawf ay degnaayeen, radia allahu tacala canhum ardaahum. Xataa idaa kunaa, goortaan ahaana, fii Bani Salim, Bani Salim bin Cawf markii aan meeshooda gaarnay ayuu waqafa nabiga istaagay. Bani Salim bin Cawfna iyagana waxay degan yihiin meel masaajidka Quba u jirta ilaa 700 mitir, oo masjid waxaa ku yaalla yihahda Masjid Aljumca, meesha uu nabiga jumcada ugu horreysay Madiine markuu yimid uu ku ogay weeyaan. Bani Salim bin Cawf iyo Bani Camr bin Cawf waa reer Bani Cawf labadaba, laakiin laba qolay kale yihiin, magacun bay wadaagaan. Bani Camr bin Cawf waa nimanka la yidhahda reer Khasrajwa, Bani Salim bin Cawfna waxaa weeyaan waa cagsigooda. Marka labadaa qole ayaa kala degnaa. Marka Bani Salim bin Cawf ayaan gaarnay. Marka Madiine laga tago waxaa soo xiga Bani Salim ayaa Quba ka sokay oo dhanka Madiine soo xiga weyaan. Haddana Quba iyo adduunka dhanba magaalada Madiina bartamaheeda weyaan iyo nuskeeda, oo Quba waxay noqotay meel magaalada Madiina bartamaheeda ku taallo. Ayib, xataa idaa kunaa, goortaan ahna, fii Bani Salim, reer Bani Salim bin Cawf markaan muxuu aan marayno, waqafa rasuulah, uu nabigu u istaagay calaa baabi Citbaan ibni Malik, Citbaan bin Malik ninka la yihahdo albaabkiisuu istaagay. Fa sarakha bihi, uu ku qayliyey, uu u dhawaaqa weeyaan, uu yeeray. Citbaanow ayuu yidhi nabiga alai slat slam. Fakharaja, wuu soo baxay, yajuru, isagoo jida, izaara, hoosguntigii isagoo jida ayuu soo baxay, si halhaleel ayuu soo baxay ilaa Nabi Maxamed ayar alai slat slam. Faqaala rasul wuxuu yidhi: acjalna arajula, ninka waan soo dedejinay, hawl ayuu ku jirayoo waan boobsiinay. Faqaala Citbaanu, Citbaan wuxuu yidhi: yaa rasuulahyo, ara'ayta, bal ka warran, alrajula, nin bal ka warran, yucajalu, laga soo dedejiyo, can imra'ati, haweenaydiisa, oo walam yumni, aanan biyi dejinin oo mine ayna ka imaanin. Nabi allow ka warran, maada calayhi, dushiisa maxaa ahaaday? Ma qabaysaa laga raba? Ma weysaa laga raba? Waxba laga raba miya? Xaaladiis waa sidee? Faqala rasul wuxuu yidhi: inama almaau, biyaha, min almaai, biyo bay ka ahaadeen. Qobayska wuxuu ka waajibaya haddii biyo ay yimaadaan. Xadiidkan marka waxaa lagu nasakhay xadiidka ahaa ya ida altaqa alkhitaanaan, iyo xadiid kale noo imaan doono. Baabun ida altaqa alkhitaanaan, labada muxuu ahay meeloodoo laiska guda, almakhtuun meesha laiska guda weyaan, labada meeloodoo la guda, ilan dumarkiin waa la guda, raggin waa la guda, labadii meelood laiska gudahay haddii ay kulmaan xalkiisuu noqonaya ayuu baabkan u baabiya weyaan. Xadiid 323aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabig wuxuu ka wary sal slam, qal nabigeena wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninkii, bayna shucbayha aw bayna shucabiha, xibnaheeda alarbaci, afarta, waa lugihii iyo gacmihii weeyaane, uma jahadaha, kadibna uu dadaalo, faqad wajaba alguslu, qabayska waa waajibay weeyaan. Saasuu nabiga alai slat slam. Wazaada fii riwaayatin limuslim: uma ijtahada, uu dadaalo. Wa fii riwaayatin lahu: wain lam yanzil ama yunzil, cafwan, wain lam yunzil, yuusan soo biyo dejinin ama biyo meel dejinin, marba haddii meesha hawsha ay bilaabato qabays waa waajibay nabiga alayh slat slam. Xadiis 324aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal ll slam, qaalat, waxay tihi Caaisha: ina rajula, nin baa sa'ala weydiiyey rasuulahi buu weydiiyey sal slam, can rajulin ayuu weydiiyey, yujaamicu, la kulma oo u galmoodo, ahlahu, reerkiisa, uma intaa kadib yuksilu, wahsado oo tabartii ay ka dhammaata weeyaan, biyo ay ka imaanin waa, hal calayhima alguslu, labadoodiiba qabays baa laga rabaa? Wa Caaishatu, Caaishana, jaalisatun, agtiisa ay fadhido. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam: inii aniga la afcalu, waan fala, dalika, arrinka isaga oo inaan muxuu galmo sameeyo kadibna aan kasal igu dhaca waan sameeyaa, ana aniyo haadihi tanayto sayid muxuu umuna um Caaisha ayuu ishaaraya, uma naqtasilu, waan qabaysanaa oo qabays waa waajiba weeyaan, nabiga saas yidhi alayhi slat slam. Baabun ida ixtalamat ilmar'ata, weyneed haddii ay muxuu ahaa riyooto oo ayada muxuu ahaa galme iyo baabka ku jirta ay ku riyooto, ayadana xukunkeeda muxuu noqonayaa? Xadiis 325aad. Caawa waa la yaaban yahayo, baab kalaa la galay sooma. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Ya sideedaba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyada xishood lagama xishoodo. Caaisha waa tii ay ku ammaanaysa gabdhaha reer ansaareed oo ay dhihi jirtay nicma annisaa nisa alansaar lam yakun ilxayaa yamnachuna an yatafaqahna fii diinihina. Waa gabadhi waa tii dhihi jirtay kayfa tatahar, waa tii la taagneed xali ya kayfa tatahar, subxaana allah tahari, kayfa tatahar, subxaana allah tahari. Nabiga ilah marka uu xagga iskaga jeesto oo gabadhii la qabto oo loo sheego oo la yihahdo bal saas yeel la yidhahdo. Marka waxaa weeyaan in diinta la caddaysto waa shay asaasi ah. Culimada fuqahada waa aad bay mogt dhankan ugu dheer yihiin, oo weliba de haddii ay hadda kitaab fiqi meeshaan ahaan lahaa, caawa meesha waa laga kala yaaci lahaa. Ya raggaas baabkaas uma naxaan moogta, si adag ay u dhex galayaan, si adag ay u galayaan. Ma weliba waxay yidhahdaan qof 40 sana dadka waxay mararka qaar waxay maagayaan dadka diinta aanan dhiganin oo muxuu ah caamada iyo waxyaabahaas ay ku sheegaan ay maagayaan. Markaas ay leeyihiin 40 sana tukanaysay, 40kaas sana xataa qabays hataa kaama ansixin, weligaa qasli umaad qabtaa, saasay dhahaan moogta. Ilaan ayaga waxay rabaan duquusta caadiga ahayd oo qofka inuu tan koobaad weysadii uu mara, kadib markuu weysada mara wahaakada, kadibna uu timiha uu ku camimo, weliba shaki yar hadduu jiro xataa muxuu ahaay hawl dheer wa, hawl dheer wa. Annagana waxaa noo imaan doonta haweeneyda iyadoo baraarihii iyo muxuu ahaa timihii ay u daban yihiin inay biyaha ku shubaysa oonan lagu mashaqaynayn inay timihii wada furfurto ay noo imaan doonta insha Allahu tacala. Marka alcumuum masaladaas markii aan la yaabin oo la dhihin war baabkan caawa la galay muxuu ahaa, Nabi Maxamed alayhi slat slam ayaa caddayna. Weliba wuxuu leeyahay aniga iyo midaanay maaragtaan ayaa samayn jirnay, ninkii aad u sheegaya. Bal arka waxyaabo badan oo runtii annaga mararka qaar la qariibsada ayaa diinteenna aad iyo aad muxuu aha dhibaato aan ku lahayn weyaan. Waxyaabo badan oon ka xishoonnana, waxyaabo badan oon muxuu aha oon dhex tiimbanana aan diinteena la ogoleen. Marka mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa inuu meel aan loo baahnayn uu ku muxuu ahaa lugo-o, meelo loo baahnayn uu muxuu ahaa ka xishoodo ood ka cararo weyaan. Baabun ida ixtalamat ilmar'ata, haweeneyd haddii ay ixtilaam uu ku dhaca oo inta ay riyoota wax ka yima muxuu ahaa ay wax ku riyooto nooca ah ayuu baabkan u baabi xukunkeeda wuxuu noqoni. Xadiis 325aad, can Ummi Salamata waxaa laga wariyey. Umu Salama miyaa taqaanaan? Waa umu lmuminiina Hind binta Abi Umaya Almakhzuumiya, reer Bani Makhzuum. Ilmaadeer waxay ahaayeen Khaalid bin Waliid radia allahu tacala anhu arda. Gabdhihii muhaajiraadkay ka mid ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Abu Salama markuu ka geeriyooday ayaa waxay xasuusatay xadiidka ahaa qofka aayaddii ahayd ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, iyo xadiidku nabig shegay alayhi slat slam qofkii la yimaad arrinta ayada ah oo muxuu ahaa ducadaas adkaartaas ayada ah macal aayadda la socota la yimaado inaad Ilaahay qofka asaga qof ka khayr badan ugu bedeli. Kadibna waxay tihi Abu Salama yaa ka khayr badan, ninkii saas ahaa oo muhaajirka oo qiimahaas lahaa yaa ka khayr badan, waa iska tiri. Marka kadibna nabigeennaaba soo doonay alayh slat slam, waxaa kaga horreeyay Abubakar iyo Cumar iyo raggaa kaga horreeyey. Markaasay tiri nabi Allow, anigaad hor da'dayda weynayd, qof da' weynaan kow, midda labaad adigana waa haween badan tahay, adna maseerey ayaan ahay, tan saddexaad ilmo badanna way ii joogaan. Markaasa ilmihii wuxuu yidhi horta waa ilmahaygi, ilmahaygi weeyaan. Midda masayrkana gacanta lagaa marnay waa lagaaga ducayni, gacanta ayaa lagaaga ducayni. Da'da xaggeedna anaaba kaasii da'weyn, anaa kaasii da'weyn. Saasuu nabigan ku guursaday alayh slat slam. Marka Umu Salama radia allahu tacala anhu ardaha, saxaabiyaadkaas weliba saxaabiyaad kuwooda fuqahada oo fiqiga aadka loogu yaqaanay ka mid ahayd, waxay geeriyootay 59-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay geeriyootay. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey Hind binta Abi Umaya Almakhzuumiya qaalat waxay tihi jaat waxaa timid Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhahda. Umu Sulaym yaa yaqaana? Yaa hooyo uta ma taqaanaan? Ya Umu Anas waa khaadimka nabiga alai slat slam, gabadh u keentay aa ku khidmay tiray ay ahayd radia allahu tacala canhu ardaha. Ilaa rasuulilah, rasuulka Allah muxuu ahay ayaa u timid Umu Sulaym. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul lahyow, ina Allaha la weyne laa yastaxi kama xishoodo min alxaqi xaqa, fahal cala almar'ati haweeneyda dusheeda miyuu ahaaday min quslin qabays ida ixtalamat haddii ixtilaam ay dhadhabto habeenkii intay riyooto iyadoo galmo iyo baabka ku jirta ay ku riyooto, qabays ma laga rabaa? Qaala nabigu wuxu yidhi sal slam idaa ra'at ilmaa, biyo haddii ay aragto. Faqatat Umu Salamatu, Umu Salama waxay dabooshay, yacni wajha, wejigeeday dabooshay, waa xishootay. Umu Salama oo xaaska nabiga alayh salaam ayaaba xishootay kow. Wa qaalat waxay tihi yaa rasuul lahyow, wataxtalimu almar'atu, wataxtalimu me ixtilaam uu ku dhaca almar'atu haweenaydii me ixtilaam miyuu ku dhaca? Kafta noqotaya iyo xishoodka Kenya iyo aqoonlaan ka keentaaba intaba waa suuragal, laakiin aqoonlaan uma badna. Idaa ra'at ilmaa, nacam, wataxtalimu almar'atu, haweenaydii ixtilaam ma ku dhaca horta kaftanaad noqon karaa. Faqatat Umu Salamatu, qaala wuxuu yidhi nabigan marka cafwan, nacam haa, taribat yamiinuki, midigtaada ha dhul lacdee, Waxaa weyaan haa weeyaan. Fa bima yushbihuhaa waladuha, canugeeda xagguu u ekaanay haddii biyo aynan lahayn? Soo ilmaha qaar uma ekaadaan hooyadii oo mar lama qaybsado oo mar aabuhi uma ekaado? Xaggee ekaashada xaggee kaga imaanaysaa marka? Wazaada, wuxuu ku kordhiyey fii riwaayati Muslim, qaalat waxay tihi Umu Salama, waxay tihi: qultu waxaan idhi: fadaxti nisaa, haweenka ayaad fadaxaysay oo nabiga calayh salat slaam iyo ragga ayaad nagu fadaxaysay. Ragga inaan muxuu ahay annaga aan dhadhabno oon baabkaan galna aad uma aqoonini, belaad nagu furtay oo ceebaadna dhigtay oo dumarkii aad meel kaga dhacday ayaan ku dhahay tiri. Hada wallahu aclam wsala allah waslm ala cabdihi rasuli mustafa.